Tartanka kadiska warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC oo galay sanadkiisii 19aad, islamarkaasna sanadkii labaad ay maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, ayay waxay maanta guddiga tartankaasi sameeyeen isku aadka wareegga afardhammaadka tartanka kadiska oo ay isugu soo hareen afar degmo oo ka tirsan Puntland. Cabdiraxmaan Guure oo ah xogayaha guud ee guddida kadiska warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC ayaa la wadaagay warbaahinta siday isugu aadeen afartan degmo iyo tartanka heerka uu marayo.
Waxaan maantay 25-ka bisha saddexaad u madlanahay isku aadkii ugu dambeeyey ee tartanka kadiska degmooyinka Puntland ee ay qabato warbaahinta caalamiga ah ee SBC, sidoo kalena ay maalgeliso shirkadda isgaarsiinta Somtel. Tartankani waxa uu jirsaday 19 sano, waana sanadkii 19aad. Waxaa kasoo qayb galay 24 degmo oo heerar kala duwan soo maray. Labadii bisha saddexaad ayaa la sameeyey isku aadka koowaad oo ahaa group stageka. Maantana waxaynu u madlanahay isku aadkii ugu dambeeyey oo ahaa kii loogu gudbayay finaalka. Wareega lixda degmo waxaa kasoo baxay afar degmo oo kala ahaa Gaalkacyo, Rakaraaxo, Dangorayo iyo Garowe. Degmooyinka soo baxay ee afarta ah, labada badiyaha ayaa u gudbi doona finaal, waxayna isugu aadayaan sidaan soo socda. Intaan isku aadka u gudbin, waxaan rabaa inaan xuso in isku aadkan ay qayb ka ahaayeen iyo isku aadiyadii horeba wakiilada degmooyinka oo halkan qayb ka ahaa. Isku aadku wuxuu isugu aaday degmooyinka: degmada Dangorayo waxay ku aadaysaa degmada Gaalkacyo, degmada Garowena waxay ku aaday degmada Rakaraaxo. Labaduba waxay caawa, labada tartanba waxay dhici doonaan caawa insha Allah haddii Alla idmo. Labada degmo oo badiya ayaana u gudbi doona finaal. Degmada kaalinta saddexaad gashayna waxay ahaan doontaa degmooyinka laga badiyay midka ugu dhibcaha badan. Waa mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.